Allah create to me white man. Hani creating black is not depend or is not important thing. Color is not important. The important thing is the our religion. I am Muslim, Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Assalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xiran channelkeena Samturka Family. Waa walaashiin Hani Baako iyo xaajigeeda Oo idin leh Soo dhawaada, hala soo dhawaada.
Alparslan Ünal. Soo dhawaada.
Habeen wanaagsan ninkay habeen utaa, ninkay maalintaana maalin wanaagsan. Asxaabteeda, soo dhawaada. Ma fahanteen? Caawo meesha maxaa loo fadhiyaa? Waayde xaajigeygana waa ila jiraa. Su-aalahan iga jawaabeena, su-aalaana soo weydiiseen, raaxada nooga qaaday. Ma fahanteen asxaabe? Reer comment ku dhiiglayaal, su-aalo igu soo laalaabato ugu tirada badan maxaa waay mataqaanin? Haddaa idiin sheego ayaa weysiin. Waxaa la yidhaha ninkan dhimo rabo oo waayeelkee maxaa u guursatay? Tolow Heni maxay u guursatay ninkan waayeelkee? Ma lacagaa ku guursaday? Ma baasaboora ku guursaday? Ma jeceelaa ku guursaday? Saddexdaas.
Understand.
Odigee ma fahmaa Soomaaliga? Ma fahanteen?
Please answer to me. Do you married with me for my money?
Herhalde olabilir. Yani lacagaan ku guursaday, lacag baa ku guursatay lagulaha, lacagtaa ku guursaday dee utaala shit waaye. Shaatigiisa beeca ninkaane. Sen zengin misin?
Yok.
Çok zenginsin aşkım.
Elhamdülillah çok zenginim. Elhamdülillah hep sağlığımız, sıhhatimiz yerinde.
Tabii ki. En önemli olan şey.
Çok şükür işimiz var, gidiyoruz, çalışıyoruz.
Çalışıyorsun yani yemek.
Ha, para içinde yüzmüyoruz ama elhamdülillah buna şükür yani. Ya bundan daha büyük bir zenginlik ben bilmiyorum yani.
Biz böyle zenginlik değil, bizim göre değil yani.
Değil yani.
Wuxuu yiri yani zengila, yani zengil waxaa laga wadaa taajira ahay, taajira ahay oo yiri caafimaadaa qabaa oo yiri waa baxaa, waa kacaa oo yiri waa soo shaqaystaa dukaankayga, alxamdulilah, taasaa waxaan ka yiri taajir. Awal shay aa idiin sheego, yacni hantida lagu sheegayo ma ahan yacni hanti lacag. Hanti uu leeyahay alxamdulilah. Hantidiisa waxaa waaye caafimaadkiisa awal shay. Ma fahantiin? Subaxina wuu ii kaca, subaxi wuxuu ii kalahaa 12-kii, habeenkiina wuxuu ii imaadaa halka saac habeenimo ama 7da fiidnimo oo ii imaadaa, habeennimo imaadaa. Subaxna 8-dii iyo 7dii barnash wuxuu u kalahaa shaqada. Ma fahanteen? Yacni ninkan lacagtoo soo shaqeynayaa ku dhahay xaj waa looga tegi karaa, xalaal waa ana og. Ma fahanteen? Xaaraanna kuma jirto, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu naga xaaraantilmeeya dhididkiisa saas u shaqaystaa oo noogu soo shaqaystaa aan cunnaa, alxamdulilah. Taasoo taajirka yahay. Inaa fahanteen umaleyna. Ay wax ma fahmayaal, comment ku dhiiglayaal, su-aasha ugu wareersan: lacag maa ku guursatay ninkan? Hanti maa ku guursatay? Baasaboor maa ku guursatay? Hanti maanta nin oo milyomaareen ma ahan oo lacagta ka kala daadanayso, laakiin alxamdulilah lixaadiisii oo qabaa, lixdii lixaad oo leeyahay. Maalintii subaxii uu ii kalahaa shaqadiisuu aada, habeenkuu iiga imaadaa. Habeenka shaqada hadduu kasoo baxa qamri ma aado, baarna qamri ma aado, naago oo lasoo tunto ma aado. Marka hadduu waayeel yahayna aniga horta kusoo kuma dooran, wuu iga weyn yahay. Naag ninka weynaa dhaqi karo, waa ku qanacsanaya guurkeyga. Weyninkiisa anigaa raali ku ah, indhahaygo shanta anaa ka doorta dad. Weyninkiisana waa kayaa. Yani meeqa sanaa jirtaa, aşkım?
Yaşımı mı soruyorsun bebeğim?
Mhm.
75.
75. Yok yani bizim Somali göre yani.
Somali'ye göre 90 mı desem acaba?
Yok.
Ben 25 yaşındayım Somali'de.
Normal yani. Af Soomaali ugu sheeg.
Labaatan shan.
Ninkii 25 jir waa anaa 5 sano ka weyn. İyi bir cevap. Yani 25 jir ninkaa laga caayo.
I never seen any woman, Somali woman, up to 30 years old. Yani everybody maximum 30. So I'm 25 is normal yani. No problem. I can feel 25 yani.
Tabii ki yani.
I am feeling yani Elhamdülillah yani maşallah şükür yani.
Tabii 25 yani. Çok şükür yani, gencisin canım. Daha dünyamız var yani.
Yani Elhamdülillah yani age is no problem.
Allah izin verirse.
Is not matter to marriage. Yani marriage is the very important thing is family association. Yani the most important thing is for me the family and Hanibako. For Hanibako same thing. We are very happy in our family. We love each other, all of us. My daughter, my wife, my mother. My mother loved to Hanibako. Hanibako loved to my mother, and she loved my father. But 2 years ago, he was dead. And my Hani's father and mother I love too much. They love to us. The very important thing is the age is no problem yani.
Tabii.
All of us will be become old and finally we will dead. Allah gave us an order for this. The age is not a joke matter and is no good. But when I look comments, 70 years old like comments, I'm very laughing.
Aman çok kıskanıyorlar da onlar.
Yani when I look at the mirror, I feel 25 years old, maximum 30 yani.
Ya olsun 70 70 de olsun.
No problem yani. Olabilir canım. Olur,
Yani ben seni seçtim.
Eğer Allah ömür verirse 70'e de geleceğiz yani.
Tabii ki.
Bizi seyreden de var, seyredenlerin annesi babaları var 70 yaşında, 80 yaşında.
Tabii ki.
Kötü bir şey mi yani?
Hayır.
Yani biz yaş çoğaldıkça biz daha çok saygı gösteririz insanlara yani. Daha çok saygı hak ederler yani.
70 jir weli ninkeyga waxaa ugu dhiman cumrigiisa nuskiis waa, ma fahanteen? Ilaaha gaarsiiyo, Ilaaha caafimaad uu ku gaarsiiyo asagana hasi, anigana caafimaad Ilaahay igu gaarsiiye ha isiiyo. Marka muhiimadda ma ahan da. Alxamdulilah, guurkeygana ani waa ku qanacsana. Ilaahay hadduu waxaa igu weyn yahay xataa 20, 30 sano, 40 sano hadduu igu weyn yahan, anigaa doortay, anaa ku qanacsan, ma fahanteen? Qof ii doortay oo bini aadana ma jirto. Maasha Allah, waalidkeygana wuu jecel yahay, waalidkeygana asaga ninkeygana way jecel yihiin. Asaga waalidkiisana sidoo kale aniga way jecel yihiin, anna iyaka waa jeclahay, ma fahanteen? Qof walbaba ixtiraamka iyo jeceelka qofba qofka kale waa ka wada simanaa, alxamdulilah. Midda koowaad. Tan labaad, lacagna kuma guursanin, waa idiin soo sheegay. Baasabooraa dhahdeen. Anigii ninkan waxaa isqabnaa 6 sano. Dowladdan waxaa isku qabnaa sheege 5 sano iyo bar ee sheege. Aniga haddaa baasaboor aa daneynayo ama oo ah ama qof ninkan baasaboor ku guursata, aniga baasaboor qof ku guursada horta weji ku guursada maniila ekahay. Marka aboowahi xaajigeyga baasaboor haddaa ku guursan lahaa 3 sano xaq waxa uu leeyahay wadanka markuu qabo asiga inaa baasaboor ka qaato. Ilaa ay atlistigaa la taagan yahay, aniga baasaboor maba qaadanin. Maxaa meeshaas idinkaga soo bixi karo? Baasaboor aniga danaheyga maan haddii isiiyaan iyo haddii isiininba isku midkii waa, sababta oo maba kala jecla. Aniga midka koowaad oo waxaa waaye waxa keliya aan xiisanaya waxaa waaye Soomaaliya ma tegi karaa, ma ka imaan karaa? Taasaa muhiim ii ah. Baasaboorkiisana muhiim iima ahan, in haddii la isiina muhiim iima, haddii la isiina muhiim iima ahan. Bis Soomaaliya inaan raaxo ku tegi karo, familykeyga soo arki karo, lasoo noolaan karo, aan ka imaan karo, xaajigaygu soo laaban karo, waqtigaa rabaa aan ka tegi karo, waqtigaa rabaa aan kusoo laaban karo. Baasaboorkeyga Soomaaligana Soomaaliya ku tagaa, aana kusoo laabtaa, ma fahanteen? Marka baasaboor Turkigana laazim ma ahan. 6 yıl oluyor şimdi. Pasaport da şey olsaydı yani 3 sene
Yani. Yani Tabii yani we are processing this that time for this, but not necessary for us.
alabilirdim yani.
She never, it's never important thing this for Hani Bako and for me yani passport. She had a passport, Somali passport. It's very good thing yani. Somali is very good country and government is okay, and she had a passport for her country. This is no problem yani. She can go Somali and every country and come back. There is no problem.
Tabii.
Why she married with me for passport? This is very silly thing yani.
Yani çok saçmalık.
I can understand. I don't understand. If somebody marry for passport, yani very silly, very foolish thing. I hope Allah gave them a akıl a little bit.
Walaahi marka asxaabay saas waaye. Aniga lacagna kuma guursanin, da-diisana anigaa doortay. Ugu muhiimsaneed marka waa kaya, waa idinkaga jawaaba. Dadku waa iska dhib badan yihiin, ma fahanteen? Dad waxay ku leeyihin waa da weeyahay ninka, nin waayeel waayeel hadduu yahay, aniga soo ma dooran. Gardaro badan idina walaalayaal, waa gardarantiina de. Anigaa doortay, aniga indhaheyga indhoolo maaha, indhahan indhool muu egyihiin? May. Anigaa ku doortay. Ilaahay hadduu 100 sano jirana oo jiis iyo cuuryaan iyo wax walba hadduu yahana, jaceelka indhana ma lahan, cagana ma lahan. Maxaan samayn karaa marka? Anigaa doorta marka ninkeyga, alxamdulilah, anaana guursada. Maantana gabadheeda quruxda badanaan haystaa, waana ku faraxsanaa guurkeyga, gurigeygana alxamdulilah. Qof walba oo haysanina Ilaaha sii, inta haysatana Ilaah u ziyaadiy, anigana Ilaahay ii ziyaadiyo. Laakiin nabiibo iyo dulmi mase dad maseersan oo iska jiraan, dad nolosheeda ka maseersan ma jiraan? Haa, way jiraan. Marka aniga dhig sharaq maba u siinaa. Ilaahay iyakana inta haysatana Ilaah u ziyaadiy, inta haysanan Ilaah siiyaa dhihi kara. Wax kaloo dhihi karo ma jirto. Waxaa dhacday gabadheeda markaa anigii Soomaaliya aaday, 2020-kii Soomaaliya aaday. Munamalig waxay jirta hal sano iyo baray jirta, ma fahanteen? Soomaalideena way iska warbadan yihiin, kheyr Allaha siiya. Mideeda kale aan haddana waxaa ku loo waxa aqoon uma lahan, waxayse aqoon ulaheenna way kuu sheegaan. Waxay ku leeyihin haa haniye, Soomaaliya maa la bixi kartaa? Soomaaliya maa la aadi kartaa? Waalidkeygia waxaa laga dhadhacsiiye xataa, fiiriya, nabiibnimo meel lagu gaaray. Alla nabiibnimo, nabiibnimo aakhir intee la geli doonaa iyada waraa jira. Waxaa hooyadii aabahe laga dhadhacsiiye xataa gabadha ma soo wadanayso. Anoo dhahayo hooyo aabo, hooyo aabo, gabadha ma kusoo raacay? Ha hooyo, aniga gabadha inta iiga soo haray, gabadheeda meel iiga soo haraysa male, waa inay idin soo barataa, Soomaaliya usoo wadaa. Ninkayga xataa saas maba u hadla xataa. Hadduuba aa dhihi lahaa nin oo saas u hadlo waa nin qof xun waay. Haddaa aa ku aqooni lahaa, aa ku kasi lahaa xaajigeyga iyo xaajigeyga ka dhex hadlaa dhihi lahaa. Xataa hooyo iyo aabaa loo tegay, waxaa lagu dhahay gabadhaada beenteed waay, ninkaas ma kasoo ogolaanaya Turkiga gabadha inay soo kaxaysato. Waalidka ana waxaa kuleeyahay waa soo wadanaa. Dadkii markay ka badiyaan warka, markaas intii soo baxeen waxay leeyihin hooyo, ninkaaga ma diidooyaa gabadha in oo lasoo wado, mise wuu kuu ogol yahay inaad soo wadatid, mise wuu kuu diidan yahay? Hooyo soo iigu diidahan dhahay, Albaslan waa taqaaniine, ma ii diidaya? Albaslan wuu ogol yahay. Mideeda kale gabadhii anigaa dhalayaan hooyadeeda ahay, asigana aabihiis aabaheed waa aabaheed, meesha rabiyo gabadheeda wadan karaa, hooyadeeda ah meesha raba wadan karaa. Aniga asiga waxaan dhahay yacni xeerkaasna ma dhex yaalay, gabadheeda ma wadan kartid anigoo raali, anigoona oo kula soconin iyo asaga aamin daradaas aniga asagana ma dhex taalaan dhahay. Hooyo markaas way degtay. Markaas anigii dadka inta joogeen haddana Turkiga la jooganaaye ma wadanayso, been waayo, fiir eelaboorka laga soo celina, waa laigu kor gartar, waa laigu kor shardiyaaba laigu kor galooyaaba. Markaasaa waxaa ku dhaha aniga daacadaa iska ahe, dadkana waxaa weydiinaa war haddii Soomaalida ilaa iyakaa ilmo inta keensadaan waraaq oo nootaayada laga qoro oo waxaa jirta marka adooga wakaalada aniga igu wareejinaya raali inuu ku yahay gabadha inuu la bixi karto, waraaqdaas sameyso. Waraaqda wallaahi Ilaaha ila ogay, waraaqda laba xabaan samaystay eelaboorka markaan ka baxay. Asaga dadkii oo Turkida ahaa ee meesha shaqada iskala shaqeynaya waxay leeyihin Allah, gabadha maa Soomaaliya iskaga diray ahaa, hadday kuusoo laaban weysane. Wuxuu yidhi hadday iisoo laaban weyse xataa Soo iida ma dhalinoo yiri naagtan, gabadhaanoo yiri iida ma dhalino, naag dadoo ma iga wadanayso yiri, xataa haddee soo laaban weysa, even xataa ee dhacday oo yiri, naag dadoomaa wadata gabadheeda oo yiri, hooyadeedaa wadato yiri. Akhiiran gabadheeda aniga way isoo raadsanay oo yiri. Fiiri, yacni dadka marka waxaa jira dirdiraalaa jiro, dadka dhex shaqeynayaa jiro. Marka markaas odageyga shakiyaa ku beermi kara, wuxuu dhihi kara, yani hadduu qof xun yahay, si xun u fikir hadduu yahay, qof si xun u fikira hadduu yahay, wuxuu dhihi kara, haa wallahi bilaa runtooda waay, Haniya haddaa igala dhuumata maxaan sameynaa? Yaa inaa joogtid, yaa inaan ku raaco, labada mid ka dhexeysa, yaa inaa gabadha ii rabto, wuu dhihi karaa. Sababtoo ah yacni bini aadan shaydaanaa naga dhex shaqaysta, ma fahantay? Marka nimanaa u tageen, markaas wuxuu yiri, war iga tagoo yiri, haddee wadatan hooyadeed waaye, aniga naag islaameed gabadheeda maku dabadarooyo, hooyada dhasho 9 bilood soo wadaya, iyadaaba iiga kuleel badan oo yiri, aan ku dabadarooyahay, baxoo yiri. Wallahi wuu buriyey nimanka saas ah. Marka anigana dadkii dhahay Hani beenay sheegay, ma kala bixi karta eelaboorka waraaqdii la sheegayana, wallahi inaa waraaq keen la yidhi eelaboorkii oo Turkiga markaa ka baxay, waraaqda nootaayada laga soo sameeya u baahannahay, qof idhahda ma jirto. Anakoo nadiif aniga gabadheeda diyaaradda korna Soomaaliya markaa tagnaa, waxaa la i weydiiyey dhalashadeeda. Dhalashadeeda ma wadiyaa dhaha, waraaq nootaaya aan kasoo samaystaa haystaa, haddaa u baahantihiin. Maya ay dhaheen, uma baahnin. Hadday saas tahay nambar lagaala soo xiriiraan kaa rabnaa. Nambarkii u qoray eelboorka Soomaaliya dhexdiisaa liiga weydiiyey, immigrationka waa siiyey, waana ka dhex baxay. Marka dadka nabiibyaa iska badan, haa mee yacni xumaataa la iga raadina, laakiin alxamdulilah xumaatada aad damacsantihiin Ilaahay meel kale ha idinka siiya idinka. Anigana alxamdulilah reerkeygana waa ku qanacsanahay. Ilaahay intaa haystay ha iisii ziyaadiya, intaa haysanina ha siiyo. Adigana oo calool mariidkii iyo warxumatashiilka wadane, adigana Ilaahay qalbigaaga ha soo hadeeyaan ku dhihi lahaa. Wax kaloo idin dhahayo ma jiro. Marka dadka qaarkoodna su-aalaha waxay iisoo weydiiyaan, iska weydiina ii weydiiyaan. Dad qaar waxaa jiran dadka hadda idiin soo sheego kale nabiib warxumatashiil raadina, warxumatashiil ay wadaan, xumaantay toosh kasii dawadaan. Marka xumaantaa ila raadinaysiin Ilaahay ha iga haayo. Alxamdulilah guri dhisanaa ku jiraa oo ku qanacsanahay. Qofkaa ku qanacsanayna aniga xoog ku qanacma ku dhahayay, danahaada iyo yeelkaaga waaye.
Are you happy to marry with me?
Yeah. I am happy, so so happy.
Yani,
Alhamdulillah.
This is the very important thing is I think. I have a wife, she loves me and I love her. I have a daughter. Inshallah more children Allah gave us. Inshallah nasip yani.
Inshallah.
İnşallah.
Ha idin deeqdo insha Allah. Ani aslan waxyaabahaas inaan kasoo jawaabo ma rabin, laakiin su-aashaas aad yacni labadaas su-aal, si labada su-aalood, da-da xaajigeyga iyo lacag maa ku guursatay, baasaboor maa ku guursatay, saddexdaas su-aalo waa iga tambadisay. Inaan kasoo jawaabo ma rabin, laakiin aad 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 iga tambadisay. Marka saas awgeeda ugu soo jawaabay. Insha Allah inaa fahanteen aan u malayn doonaa.
Still they don't know my age now. Still. Halen daha kimse yaşımı bilmiyor ya. İstiyorlarsa bir 70 yaşında birilerinin de resimlerini koyabiliriz yani şeye. Hani 70 yaş birisi neye benziyor?
70 jir haddaa okeysiinaysin dhib malaa. 70 jirka haddaa indhihiina hadduu 70 jir ku yahay, 70 jirka ha idiin ahaado. Aniga indhaheyga 30 jir uu ku yahay iyo 25 jir, anigana saasaa ii ahaado, laakiin da-diisana
The other thing is somebody says you marry with white man and the white elder man, like this comments I see. I don't choose. I cannot choose my skin color. I can born black, white, yellow. It's not depend to me yani. So Muslim people, brothers and sisters, each other. There is no foreignity. There is no ejnebi. All of us, brothers and sisters. If you know a little bit Quran, Yani. Elhamdülillah. Müslümanız.
Esasen önemli olan o.
The other things, because I cannot choose my color, skin color yani. It's very silly thing. And we not same the other countries. For example, America, England, Belgium, Netherlands. These countries colonized the African countries. We never do this.
Asxaaba, intaa video kusoo gabagabeyneynaa. Atirishadeedana way hurda Muna Malik aroosaa laga yimaada sax axwana waa soo aroosaa kasoo damaashaadeyne. Marka asxaaba, videoga intaa kasoo gabagabeyneynaa. Subscribe, like, comment, share hanaga hilmaamina. Waana ku mahadsantihiin mar walbaba sida waxaana noo dhiirigelisiin dadka. Qof walbaba yani fikirkeedana waa ku ixtiraama. Aniga qofaan ii sheeg dhahaayo fikirkaas wuu ku qaldayaysaan yani, maadaama aniga social mediaha soo dhexgalay oo soo familigeyga meesha soo geliyay, wax walba ay dhahdin waa idinku qadarina. Marka dadka xun iyo dadka fiican labada dhinac waxaa leeyahay. Marka waad salaamantihiin. Habeenkaa idiin wacnaada, habeenay iitaa ninkay maalintaana maalintaa idiin wacnaato. Ne diyorsun aşkım sen de?
Thank you very much for your comment. If still wondering my age, you can ask, no problem. Comment, share, Like.
Like.
Thank you very much for everything.
Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Bye bye.
Bye bye.